Waa isxignaa, maana Soomaali ahaan. Maxaa niigu dhacay? Walaalkay xaqiisa maa meel ii soo saartiin?
Saddex ninaa dishay, Siinaa ayaa lagu dili, sababtaa lagu dilin moogi.
Xalay xoolihii soo qalay oo mootadiisa ku soo xirxirtay, ilaa caanihii ilaa iyo adeegii weli alaantan way saaran tahay, saldhigay dhex yaalaan.
Allah u naxariistay Maxamed Cabdi Kaalme oo ahaa sida la sheegay ariqale ayaa xalay xilligii taraawiixdii kadib lagu dilay inta u dhexaysay isgoyska Afarta Jardiin iyo Siinaay. Maxamed wuxuu ahaa ariqale sidii ehladiisa oo noo sheegeen. Xilligii dilka uu dhacayna wuxuu waday mootada nooca loo yaqaano Falcont ah oo uu ku waday ari oo soo qalay, wuxuuna sidoo kale ku sitay caano iyo koosaar oo soo qaatay. Ehlada marxuumka oo halkan kula hadla warbaahinta waxay sheegeen in wiilkooda gacanka xaqdan uu dishay, islamarkaasna dowladda Federaalka Soomaaliya ee ka dalbanaan cadaaladda. Hooyada dhashay Maxamed Kaalme oo lagu magacaabo Xaawo Xasan ayaa koo bixisay dilka u dhacay. Sidoo kale waxay dowladda Federaalka Soomaaliya ka codsatay inay hesho wiilkeeda u hesho cadaaladda. Sidoo kale wiil oo dhalay Maxamed Cabdi Kaalme oo lagu magacaabo Cadnaan oo ah wiil yar oo 8 sano jir ah ayaa asna noo hadla warbaahinta. Wuxuu dowladda Federaalka Soomaaliya ka codsaday inay wiilkii in aabihiisa u helo cadaaladda, raggii dilana la hor keeno cadaaladda oo la maxkamadeeyo. Waa kuwaana qaar ka mid ah ehelada marxuumka oo warbaahinta la hadlaya.
Saddex wiil aan saddex wiilnaasaa iiga buuxin sagaal cunug hadda anoo waayeel ah waxaan meel oogu keeno ma haayo. Waxa waaye hadda waxay taagan tahay yaa wax kuula qabto ay taagan tahay adduunyada Ilaahay. Waayo hadda wax dad isiinaayo ma laha. Saddex wiilaan dhalay aniga, baan kuu sheegay, saddex wiilaan dhalay. Asiga waqtigiisa laakiin hadda inta kuyo saddex un kan hadda intaan iiroonayo baan buu sheegay.
Isaga ku nool
Asaa iiroona, asaa jiilkayga haay, asaa wax kasta siinay, wax kastoo aan iisoo gudboonaa asaa iga daafacay. Hadda wixii oo dhan waa dhamaadeen. Sagaal cunug ma aan wax oogu keeno ma laha. Dowladda hadda wax dad qabanayso, hadda cadaaladnimo ay muujinayso, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisa wax loo qabtaa unkad wax qabta waayelnimadeeda waa ujeediyey. Meel kastaan haddaan liigu soo deynaa.
Hadeertaanna waxaa la dhahaa ugu magac dheer yahay Niko. Waxaan rabaa inay ii sheego xaqiisa iyo cadaaladiisa meel noola saaro. Walaalkee waaye, xaqiisa iyo cadaaladiisa u doodaynaa. Xalay ilaa iyo waagan waa taaganahay, 5 saac xalay ilaa iyo hadda waa taaganahay. Xalay xoolihii soo qalay oo mootadiisa ku soo xirxirtay, ilaa caanihii ilaa iyo adeegii weli alaantan way saaran tahay, saldhigay dhex yaalaan. Walaalayaalow, cadaaladda haddana $100 loo baahan yahay, sagaal cunugna oo ka tagay oo shilin loo hayno. War nolosha Ilaahaaba haaye, cadaaladiisa meel ii saara, cadaaladiisa meel ii saara. War dadow, war madaxweynow, war ra-iisul wasaarow, war maxaa niigu dhacay? Maxaa niigu dhacay? Tolaan nahay, waxaan nahay muwaadin Soomaaliyeed, waa isxignaa, maana Soomaali ahaan. Maxaa niigu dhacay? Walaalkay xaqiisa maa meel ii soo saartiin?
Magacay waxaa laa Cadnaan Maxamed. Aabbahay waxaa laa aabbahay ayaa xalay Siinaa lagu dilay. Ilaa hadda ma ogi waxaa lagu dilay. Cadaalada u baahan nahay. Mar walba ma sabri karna aniga. Aabbahay saddex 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 oo saddex ninaa dishay, Siinaa ayaa lagu dilay. Sababtaa lagu dilin moogi. Anaa ugu weyn ilmaha.
Maxaa ka codsanaysaa dowladda Federaalka Soomaaliya?
Yah
Maxaa ka codsanaysaa dowladda Federaalka Soomaaliya ugu horreeya?
Noo soo duceeya, cadaaladna waa u baahana anaga.
Midiyaalkiisa watay mootadii, midiyaalka waa saaran yihiin.
Isku jirteen.
Isgeeska Tarjiinka iyo Siina inta udhexaysa lagu dilo.
Hay.
Meesha lagu dilo CC camera kulli waa kuwada xiran tahay. Waxaa lagu dhahay saddex ninaa dishi, waa lagu dhahay. Waxaa nagu yidhaahday nin booliska, taliyaha booliska ka mid ahaa nagu yidhahday umadka noo keenay.
Dhex jirano soo bilow.
Cadaalad inaa helnaa rabna.
Anaa ugu dhex jira, soo bilow.
Cadaalad inaa helnaa rabna.
Codkayga ku dhex jiro.
Dowladda cadaalad aan ka rabnaa.
Soo bilow sax, noo soo bilow, magaciisa sheeg, waqtiga la dilay, waxaas dhan nooga warbixi adoo mahadsan, raalli noqo.
Wiilka oo kale saawo.
Abuu ku celi hal mar adoo mahadsan.
Wiilka la dilo walaalkee waaye, ilmaha soo arsaaq tagay, qaraqalaayo u ahaay. Ilaa hadda mootadiisi, midiyaalkiisi kulli si ay ugu yaalaan. Hilibkiiga oo cid oo ka soo qaada jawaanka ku ura oo ku dhex ura ku jira ilaa hadda ayagaa haysto. Cadaaladda haddaan jirto, wiilkii anaga saddex ninka loo keenay oo booliska ahay wuxuu yidhi saddex ninaa dishay, meesha CC camera kuula xiray sidoo noo sheegay. Cadaaladda inaa noo shaqaysa rabnaa. Dowladda sharafta leh cadaaladda inoo fidiso. Wiilkaana cadaaladda muslimka noola wareegsanaya rabnaa, noola soo fargidile, gacanta noola soo saaray. Hadday cadaalad jirto, cadaalad noola fidiyo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya intaas codsanayna. Sideed aniga uu leeyahay wiilkaan ugu weyn hadda wiilaska oo socda ugu weyn.
Inta kale gurigaa jooga waa.
Sana jir waa wiilka hadda yarka?
8 jir waa wiilka. Haa, ilaa hadda isbitaalka Madiina ku jiraa, farajeeda ku jiraa. Xalay $100 korta inaana bixin, caawa lacag kale nala sii rabaa. Walaalo, cadaalad baa jirta, wiilkaasana wax laga qabto.
Abshir Xuseen Maxamed Abshir Baari, Cosab TV, Muqdisho.